Si aan kheyr caadi ah oo aan la sheegi karin. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto Soomaaliya meel walba ay joogto in ay aragto isbeddelka dalka ka jira. Meeshaan ku tukanaynaa waa isbahaysigii. Farxad aan la muujin karin, aan la cabiri karin baa naga muuqata. Madaxweynihii, golihii wasaarada, baarlamaankii, mas-uuliyiintii qaranka oo dhan. Waxaa weeye waxqabad weyn baa jira. Dadka la'aantii Soomaaliyeedna mayna suurto gasheen. Waxaan leeyahay ha la iscafiyo, waxaan leeyahay ha laysu dulqaato, ha laysu tanasulo. Wax weyn weeye. Ha la isgacan siiyo. Dadku isku waqti ma aha, isku dan ma aha, ha la isgacan siiyo. Islaam baana, ha la iska warqabo. Dalkeennana cidaan innaga ahayn uma imaanayso. Ee dib ha loo fiiriyo sidii loogu helin lahaa. Kulla caantum wa antum bikhayr. Meelaad joogtaanba Ilaahay meel walba nabad ha nooga dhigo. Ilaahay ha nooga dhigo inaynu waddooyinkeenna aynu mari jirnay habeen iyo maalin sidoodii u marno ee dalka oo dhan ahaa. Dalka meeshuu rabo qofka Soomaaliya kaga noolaan karaa. Waxaan gobolaysiga la sheegayo ma ay ahaa in la kala yeelanayo dhulkii, waa federalism. Qofka Soomaaliga meeshuu rabo ku noolaan karaa oo dal u noqon karta. Saa ha la aamino, wax la kala go'ayo ma aha. Waxaan waa wax lagu heshiiyey in laisugu soo noqdo. Marka turjumaad badan oo khalada laga bixiyey, madaxweynaha hadda qeexay, si fiican u qeexay waxaan uga jeedno. Wayna ka go'an tahay xukuumaddan aan ka mid ahay inay wixii lagu heshiiyey oo qaanuuna hirgeliso. Waa mahadsantihiin.
Ciidan maanta su-aashaad weydiisay waa si fiican baan u dareemaynaa, farxad baan dareemaynaa, waddankii oo nabadgelyadii ku soo noqotay baan dareemaynaa, in maaragtay shacbigii iyo annaga isdhex taagannahay oo aan isla iidayno, isla feestaynayno, iyadoo oon maaragtay ilaali iyo waxba nagu kala dhex jirin. Waa guul u soo hoyatay dowladda maaragtay maanta xukunka haysata. Waxaana dadweynaha ka codsanaynaa inay gacan weyn siiyaan dowladda, la shaqeeyaan. Yoolka la doonaya in la gaarana maaragtay waxa lagu gaaraya wadajir, gacmo wadajir ba wax ku goyn karaan. Aan wadajirno dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Dadka qurba joogga ah Soomaaliyeedna waxaan ku guubaabinayaa oo aan ka mid ahaan jiray beri hore inay waddankoodii ku soo laabtaan oo ay wax ka qabsadaan, xooggooda iyo muruqooda iyo maalkoodaba ay dalka soo geliyaan si ay maaragtay waddankooda u dhistaan. Intaasun baan kusoo gebagabayn lahaa. Ummaddana ha iscafiso.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay munaasabadan weyn iyo farxadda ka muuqanaysa guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobtan oo dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladduba ay isugu yimaadeen xilli amniga guud ee dalka iyo kan magaalada uu aad iyo aad u soo hagaagayo. Waxaanad moodaa in runtii Soomaaliya ay waddadii burburka ka soo leexatay oo hadda ay qaaday waddadii saxda ahayd. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala uu Soomaaliya ka dhiga dal mar kale sumcaddiisii iyo qarannimadiisii iyo awooddiisii iyo karaamadiisii dowladnimo ay ka dhex muuqato dunida inteeda kale.
Ciid wanaagsan, min alcaydiin wa min alfaa'iziin, wa kullu caam wa antum bikhayr. Bulshada islaamka dhammaan meel kastay joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin, waxaan usoo dirayaa hambalyo diiran iyo bogaadin ku aadan yani ciidda Ciidul Adxaa. Waxaana leeyahay Allah naga dhigo kuwii ku gaaro sanadka sanadkiisa kale ee muxuu ahayto bashbash, baraare iyo barwaaqo iyo nabadgelyo buuxdo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u soo tabinaya insha Allah kuwiis cafiya Allah ka dhigo, waddankoodana dib u dhista. Gaar ahaan waxaan rabaa fursaddan Ciidul Adxaaga inaan uga faa'iidaysta dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dunyada dacaladeeda meel kasta ay ka joogaan. Waxaan rabaa inaan usoo diro hambalyo bogaadin ku aadan ciidda barakaysan Ciidul Adxaa. Waxaan ugu baaqayaa yani ku ciida idinka iyo qoysaskiina, xaasaskiina, carruurtiina ciid wanaagsan, min alcaydiin wa min alfaa'iziin, wa kullu caam wa antum bikhayr. Tan kalena waxay rajaynaynaa insha Allah waddankii waa nabadoobay, dhakhaatiir Soomaaliyeed inay soo wada noqdaan waddankiina, ummaddiina, bulshadii Soomaaliyeed u baahanna kuwii wax u qabto ayaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo. Soo noqosho wanaagsan, ciid wanaagsan, wa kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanad khayrkiisa Allah ummadda Allaha gaarsiiyo, nabad iyo shaaqan Ilaahay ka baryaynaa. Telefishinka waa salaamaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya, caalam islaam walbaan salaamaya. Kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash barwaaqo Allahna gaarsiiyo.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa Somali Channel oo ummadda u gudbinayo dhacdadan weyn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay muslimiintaba Ciid al Adxaa mubaarak. Waa mahadsantihiin.
Hambalyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, ciid wanaagsan. Waxaan rajo uga qabnaa insha Allahu sanadkan sanadkiisa kale inay sidaan kasii wanaagsanaadaan. Nabadda iyo dowladnimada iyo hididiilada muuqatana waxaan leenahay si wanaagsan insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay ku naaloota ayaan hawada u marinaynaa. Marka intaas ayaan rabaa inaan ku koobo. Hada wabillahi tawfiiq.
Idina waa mahadsantahay bahda saxaafadda. Hada bilaa tawfiiq.
Kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogto, sanadkan sanadkiisa cumri iyo caafimaad Allah nagu geersiiyo, amni iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu geersiiyo, dalka oo nabada Allah nagu simo. Ciiddana waxaan is leeyahay ciidihiina soo maray middii ugu wanaagsaneed ayay ahayd haddii aan is idhaahdo, maxaa yeelay xalayto maraan magaalada soo dhex maray 5 saac habeennimo, magaaladii oo shidan oo meheradii oo dhan ay furan yihiin oo dadkii ciidaysanayaan oo gabdhihii cilaamanayaan oo xalwo iyo buskud iyo wixii ciidda ku saabsanaa oo dhan la iibsanayo yaan la soo kulmay. Marka waa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay Muqdisho habeen 5 saac dadku ay ka adeeganayaan iyadoo ciid ay tahay, iyadoo wax dhiba uusan jirin, qof walbana meheradiisii sidii uu rabay ugu ganacsanayo. Waa arrin weyn oo ka duwan kuwii horey noo soo maray. Marka waxaan leeyahay Allaha noo aqbalo, Allana ha noo siyaadiyo. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogtana ha iscafiyaano, guud ahaan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan yacni dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogto ha iscafiyaanaan leeyahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciidan Ciidul Adxaa fadligeeda waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay nabad, cizi, sharaf, karaamo iyo ludfi ku wada gaarsiiyo bisha bisheeda, dowladda daam ah, sharaf taam ah, nabad taam ah Ilaahay uu nagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in ay nabadda ka wada shaqeeyaan, midnimada ka wada shaqeeyaan. Dhammaan colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira gobollada Soomaaliyeed waa inaan bisha bisheeda insha Allahu tacaala ay damaan oo aan la arag. Waxaanan leenahay warbaahinta iyo dhammaan berimagedyada Soomaaliyeed, intii dhibatay Allah u naxariisto, inta noolla Allah u taam yeelaan leenahay. Dowlad cadal Allah nooga dhigo, shacabkana mid dowladdiisa aqbal ka dowladda mid shacabka u adeegta Allah ka yeelan leenahay.
Marka ugu horreysa waxaan jeclahay in aan halkan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamayaa aabbahay Xuseen Weheliye, hooyaday Faadumo Cabdulle iyo walaalahii dhammaantood, Mukhtaar Xasan, Axmedey, Mahdi, Fitaaxo, Fuusiyo, Ruqiyo, Fardowso. Iyo waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga Amal Cabdulaahi iyo aabbaheed iyo hooyadeed. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa wiilkayga aan jeclahay Maxamed Cabduqaadir iyo gabadhayda sidoo kale Nasre Cabduqaadir. Haddii aan u soo laabto asxaabta dhammaan waa salaamayaa in allaale inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda kale ku gaara farxad iyo baraaro iyo bashbash. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aan ka mid noqdo dadka salaamaha ka dhiibaya telefishinka Soomaaliya.
Si aan kheyr caadi ah oo aan la sheegi karin. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto Soomaaliya meel walba ay joogto in ay aragto isbeddelka dalka ka jira. Meeshaan ku tukanaynaa waa isbahaysigii. Farxad aan la muujin karin, aan la cabiri karin baa naga muuqata. Madaxweynihii, golihii wasaarada, baarlamaankii, mas'uuliyiintii qaranka oo dhan. Waxaa weeye waxqabad weyn baa jira. Dadka la'aantii Soomaaliyeedna mayna suurto gasheen. Waxaan leeyahay ha la iscafiyo, waxaan leeyahay ha laysu dulqaato, ha laysu tanasulo. Wax weyn weeye. Ha la isgacan siiyo. Dadku isku waqti ma aha, isku dan ma aha, ha la isgacan siiyo. Islaam baana, ha la iska warqabo. Dalkeennana cidaan innaga ahayn uma imaanayso. Ee dib ha loo fiiriyo sidii loogu helin lahaa. Kulla caantum wa antum bikhayr. Meelaad joogtaanba Ilaahay meel walba nabad ha nooga dhigo. Ilaahay ha nooga dhigo inaynu waddooyinkeenna aynu mari jirnay habeen iyo maalin sidoodii u marno ee dalka oo dhan ahaa. Dalka meeshuu rabo qofka Soomaaliya kaga noolaan karaa. Waxaan gobolaysiga la sheegayo ma ay ahaa in la kala yeelanayo dhulkii, waa federalism. Qofka Soomaaliga meeshuu rabo ku noolaan karaa oo dal u.